Ma jiro warkan warka farxad badan oo maanta uu maqli lahaa qof Soomaali ah. Wariga gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furinta jiro oo uu ku sugan yahay maalintii labaad magaalada Cadale ee Shabeellada Dhexe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in isaga iyo golihiisa wasiiradu ay u guuri doonaan furunta hore, islamarkaana ay hogaamin doonaan dagaalka lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga caasimadda iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa sheegay in isaga iyo golihiisa wasiiradu ay u bixi doonaan furumaha hore ee dagaalka si ay hogaamiyaan dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay maanta haystaan fursad lagu soo dabar jari karo ama lagu dabar goyn karo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey ee rafashada ahaa. Waxa uu sheegay inuu ku bogaadinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay ka go'an tahay isaga iyo xukuumaddiisaba dabargoynta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waa hadal in muddaa ay dadka Soomaaliyeed ka sugayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama isaga iyo xukuumaddiisa lagu dhaliilayay inay ka jiifaan dagaalka Al-Shabaab oo aysan bixinaynin kartida iyo dadaalka uu muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninkii ugu sarreeyey dalka. Dhaliishaas ayuu ra-iisul wasaaruhu maanta u muuqdaa inuu meesha ka saari doono, isaga oo golihiisa wasiirada iyo isaguba ay iska xaadirin doonaan furumaha hore. Waxaa jira in loo baahan yahay in abaabulku uu dhinac kasta ka socdo, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu doonayo hadda inuu ku biiro abaabulkaasi. Madaxweynuhu waxa uu jiraa Shabeellada Dhexe, ra-iisul wasaaruhuna waa inuu iska xaadiriyaa Shabeellada Hoose si uu isna u hogaamiyo howlgalka dabargoynta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed, maadaama madaxdoodii oo dhan hadda ay furumaha u baxayaan, iyadoo uu hore u jiray madaxweynaha iyo taliyaha xoogga iyo madaxweynihii Shabeellaba ay jireen furinta hore, haddana ra-iisul wasaarihii iyo golihiisa wasiiradu ay baxayaan, waa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, muujiyaan ka go'naansho iyo inay doonayaan in la dabar jaro cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waa tallaabo weyn oo loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ay dhinaca wanaagsan ka eegaan, islamarkaana ay dhiirigeliyaan madaxdooda, ka go'naanshana ay muujiyaan. Waa ognahay Shabaab ummaddan Soomaaliyeed iyaga ayaa la degay, iyagaa baabi'iyey, iyaga ayaa dhaqaalahoodii iyo mustaqbalkoodii hor istaagay. Dhalinyaro badan bay laayeen, kuwo badan bay naafeeyeen, kuwo badan bay agoontoomeeyeen. Haddaba maanta waxaa la joogaa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa oo iyaga la dabarjari lahaa. Sidaas darteed hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi diilo iyo dhig cusub ku shubayaa dagaalka khawaariijta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkan aan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha degmada qadiimiga ah ee Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadan xalay waxaa ku hoyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin dowladeed oo heerar kala duwan leh. Sidoo kale waxaa halkan ku hoyda xalay duubabka beesha Mudulood iyo dhammaan siyaasiyiinta, kuwa dowladda xeelka ka haya iyo kuwa aan ka haynin ee ka tirsan beesha Mudulood. Waxaa laga arrinsanayaa oo halkan laga qaadaya duulaan ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, waxaana halkan saldhig weyn ay u noqonaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waa meesha laga hagi doono dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu ciribtirayo haraadiga khawaariijta Al-Shabaab ee deegaano ka mida gobolkan si dhuumaaleysila ku soo galay oo dagaalyahanadoodu ay joogaan. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay halkan waxa uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan, kuwaasi oo inta badan looga hadlayey sida loo xureyn lahaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sida halkan xudun ay ugu noqon lahayd argagixisada Al-Shabaab weerarada ka dhanka ah. Waxaana xalay xilli dambe kulamadan ku soo biiray guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo mas-uuliyiin dowladeed oo hogaaminayo. Waxaana Axmed Meere Makaraan uu ka mid yahay dadka aragtida fog leh ee lagala kaashanayo dagaalka ciribtirka khawaariijta Al-Shabaab. Axmed Meere Makaraan ayaa halkan u yimid in kulamo kala duwan oo la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si looga arrinsado in deegaanada gobolkan qaybo badan oo ka mid ah laga ciribtiro khawaariijta Al-Shabaab, maadaama aragti fog uu leeyahay oo kolkii hore ama 2 sano ka hor xoreyntii deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe uu isagu hoggaan u ahaa. Madaxweyne Xasan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladeed iyo kuwa siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa dhammaantood si xasiloon oo nabada ku jiifanaya ama ku jooga degmada Cadale oo ah degmo qadiimi ah oo istaraatiiji ah, islamarkaana halbowlo u ah howlgalka ka dhanka ah ciribtirka argagixisada Al-Shabaab ee deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe iminka ay si dhumaaleysiga ku soo galeen.
Madaxweynaha ayaa maalmaha soo aadan halkan xudun ay u ahaan doontaa, waxaana uu ka hagi doonaa dagaalka ka dhankaa khawaarijta, isagoo amarada iyo mas-uuliyiintaba halkan ka amri doono. Xalay madaxweynaha durba waxuu amray in sarkaal walba oo ciidan hogaamiya uu tago deegaanada iyo furmaha hore ee dagaalka, si aan looga arkin deegaankan ama degmada Cadale iyo deegaanada kale. Waxaana sarkaal walba iyo mas-uul walba oo dowladeed oo ciidan hogaamiya ama abaanduulo ah waxaa lagu amray inay iska xaadiriyaan furmaha hore ee dagaalka, si mar kale loo kiciyo dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, loogana saara Shabaab deegaanada Dhuumaaleysi ay ku imaadeen.